Dabcan arrinka security-ga oo isna aad u halis ah gobolka Awdal oo kale haata waa Somaliland dad badan baa xabsiga ku jira. MOU-ga iibgeyntiisa in uu xaaladda security-ga furfuro madaxweynuhu wuxuu isku dayey oo uu geeyey Goryo Cawl ciidan badan. Halkanaynu ka sheegnay reer Somaliland oo dhan baa og, dadka reer Awdal oo dhan baa og, maanta soo xaqiijin kartaan arrinkaas. Dhalinyartii mudaharaaday dabcan aragtidooday dhiibteen. Dowlad dimuqraadi aynu nahay, dadka madaxweynaha waa la doortay, baarlamaan waxba uu keeni kari waayey, iibintii ummadii ay maqashay ee miidiyaha ka maqashay ee waxba loo sharxi waayena way ka mudaharaadeen oo way diideen. Ti waa cuntin weyda madaxweynaha iyo inta la socotaba maxaa reer Awdal ay ku jiraan. Waayahay, muxuu yeelay marka? Ciidan buu keenay Goryo Cawl, hal guuto oo ka mid ah airportka habeenkii halka Cabdiraxmaan uu joogaynu ka sheekaysanayni saacada ka hor inta aanan ciidankaa la rarin ayaa waxa aliska dhexe Somaliland baa laiga soo sheegay, la yidhi Cabdifataaxo, waxa u socda hal guuto oo airportka ayaa loo wadaa magaaladaadii. 17 gaari oo tiknika ah ayay maalintii dambe wateen oo ay yimaadeen magaalada Boorama. 7 gaari oo ka mid ah waxa ay ka habeennimada ay galeen.
Habeennimay galeen, habeennimay Hargeysa ka baxeen, habeennimiinay Boorama galeen.
Sheekada dhacday Cabdiraxmaan oo dhegeyso. 7 gaari oo tiknika ah, 3 gaari oo tiknika ah waxaa la dhigay magaalada waqooyi bari halka ay uga baxaan jidka Faaraxyo. 4 gaarina waxaa la dhigay waqooyi galbeed meesha ay waddada Jabuuti ka baxdo. Waxaa la soo siiyey sirdoonka gobolka Awdal wuxuu soo helay information ah in ay jirto dhalinyar magaalada Diniqo oo waqooyiga galbeed kaga beegan in ay halkaa joogaan, aanay rabshado diyaar u yihiin, hubaysan yihiin. Tirada waxay sheegaysaa ilaa 50 nin inay ahaayeen. Dadka qaarkoodna waxay iisoo sheegeen anigu weriyayaal waaweyn gobolka Awdal credible ilaa 30 nin inay ahaayeen.
May way ka anigu intaan waa habeenkii la isxabadeeyey weliba soo maaha ciidanka la soo xabadeeyey lasoo baxsaday ciidanka Somaliland.
Habeennimada habeenka la isxabadeeyey saacaddu waxay bilaabatay 3:30 bay xabaddu bilaabatay magaalada waqooyi galbeed ka dhacday.
Si fiican ciyay ka bilaabantay, si fiican ciye iyo intan udhaxaysa muxuu ahaa maxayga cad iyo carada madow, halkii xerada ay ahaan jirtay militariga dee qoysaskii weli reer koonfureed inay sii degan yihiin way ka badnaayeen baan u badinaya anigu 60-ka xitaa la sheegay. Xaqiiqada warkaan ka sababta dee qaarkood baan garanayaa, qaarkood waxa weeye dee malayn xogta la wada hayaa way u badan tahay. Waa ciidankii kusoo dhaawacmay Gooja Cadde ee bogsaday bay qaarkood ahaayeen, qaarkoodna waxa ahaayeen dadka deegaanka oo is-abaabulay. Marka xitaa 60-kaas aad ba uga badnaayeen anigu xogtaan hayay.
Good Cabdiraxmaan, haddaba hadalka inagoo soo koobayna waxaan jecelahay dadka inaynu tusno horta waxa laga iibinayo. Xasan Sheekh Maxamuud baana diiday, ka kalaana diiday. Waxa ka horeysa Somaliland waxaa ka dhacaya gudaheega in aynu analysis ku samayno oo aynu bar horta si degan aynu uga wada sheegsano. Cabdiraxmaan oo raali ahow. Haddaba 3:30 xabadaasaa bilaabatay. Waxaa la sheegayaa magaalada dad gruubkaa waxaa ku jiray dad dhalinyaro oo weliba la yaqaano magacdooda, markaan magaalada Boorama ku dhashay oo intaa kusoo koray. 3:30 ilaa subaxyadii magaalada xataa in qaybo ka mid ah ay dhalinyartaasi soo galeen baa la sheegay. Subaxii barasaabka ayaa baxay, telefon buu diray, waxay ku yidhaahdeen aniga informationka siduu Cabdiraxmaan uu iga soo gaarayo oo nimankaa waaweyne ay iiga warrameen wuxuu ahaa hadda ayuu barasaabkii u baxay waqooyiga magaratay galbeedka, waqooyi bari, waqooyi galbeed oo magaalada ah area Diniqo. Waxay ku yidhaahdeen ciidanka ka iska soo reeb ilaa hata ayaan rabnaa inaad haddaad nala hadasho nala hadasho. Wuu tagay, sidaas uu tagayba wuxuu arkay ciidan kale oo daba socda. Xabadda haddana dib bay u bilaabantay, magaalada dibaddeeda ayay ku bilaabantay. Barasaabkii waa iska soo laabtay. Arrinkaas saasuu markaa kusoo gabagabaysmay. Subaxii dambana laisoo report gareeyey. Anaga dadka noo soo warramayay waxaanu u dirnay Cabdiraxmaanow inay tagaan jeelasha oo ay soo tiriyaan dadka xidhan intay yihiin. Waxaa la iigu soo report gareeyey 120 qof oo dhalinyartii reer Awdal ah inay ku jiraan xabsiyada magaalada Boorama, Baki iyo Lugahayo marka guud ahaan la isku geeyey. Halka haddaba qaabka uu wax u iibgeynayo Muuse Biixi iyo inta la socota ee reer Awdal ay wax u wadaan waxa weeyaan qaabkaas. Meesha halkaasi ay u socotana dad Soomaaliya baynu nahay, awood badan aan lahayn, shalay dagaalkii Laascaanood ka soo kacay, ka soo baxay. Markaa waynu garan karnaa arrimaha noocaasiya iyo qorjojofka noocaasi meeshuu inoo wado.
Waynu fahmi karnaa. Shirka ugu dambeysay ee aan kaga baxay madaxweyne ku-xigeenku iyo madaxweynuhu ay madaxtooyada ku qabsadeen, waxaa la sheegayaa in uu arrinka Berbera uu rabo in uu qolada Itoobiyaanka badankeyga uu xaggaa ku wareejiyo, uu arrinka naval basekana, magaratay, bal dhinacii kale loo dhigi lahaa arrimo noocaas oo madaxweyne ku-xigeenku shaqadiisa uu sii qabsado. Ma iman, xataa ma iman madaxweyne ku-xigeenku intaasoo hawsha MOU-ga ah dhowr iyo 30-kaa cisho hal maalin uma soo shaqo tegin madaxtooyada. Madaxweyne ku-xigeenku albaabkiisa, albaabka madaxtooyada ma soo istaagin si ay shaqadii u socoto.
Inoo soo koob haddaba.
Waaye, si ay shaqadii, Cabdiraxmaan, u socoto ayaa waxaa lagu qanciyey in, ma garatay, Cabdiraxmaan, waxa dhacay qaraxya xataa laga baqayay in lagu beegsado dad reer Awdal ka mid ah ama dhibaatooyin kale ciddii doontaaba ay geysatay. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa loo geeyey saddex gaari oo bullet proof ah, waxaana laga baryayey in uu shaqadiisa kusoo laabto. Waana subaxa uu garoonka tegey, garoonka kubadda cagta oo uu soo furayo. Waa sawirkii ugu horreeyey ee in uu shaqo isagoo bilaabay ay ka soo baxday, ma garatay, sidii MOU-ga loo saxeexay. Waxa Somaliland ka socda gudaheega, Hargeysa ka socda, ee gobolkii ka socda, reer Somaliland ow inta wax maqlaysaay, waa waxa weeyaan. Waxaasina wuxuu inoo wadaa in uu civil war iska ilow Soomaaliya, iska ilow Ethiopia. Xasan Sheekh Maxamuud caawa halkan aynu soo dhignay wuu hanjabayey Ethiopia, dabcan uu hanjabayey. Halkaa isaga inoo dhig, isaga iyo Soomaaliya iyo Ethiopia waxa ka dhexeeya halkaa inoo dhig. Somaliland gudaheega arrinkani haddii uu dhaqanka noocaasiya uuna wax iska bedelin oo aan loo soo noqon sidii wadatashigai iyo waxaynu wada lahayn, wuxuu ku gabagabaysmi doonaa, Cabdiraxmaanow. Waana su-aashaadu halkay kusoo dhan tahay, civil war, dagaal sokeeye inuu gobolka, waxaan jeeda Somaliland gudaheega uu ka dhaco, because qaabka uu iyo, magarata, protocolka iyo sida uu wax u wado ayaana ahayn si macquula, si wax ku iibsamayaan, si aynu wax wada leenahay iyo si possible noqon kartaba xataa. Waa wana waxyaabaha keenay in 30kii maalmood ee xataa uu qabsaday isagu fashalka ku keenay, uu ku fashilmay weeyaan xataa keenay. Marka qaabkaas qaab ma aha dowlad u dhaqanto, ma aha qaab loo iibgeeyo project profitable noqon karaa. Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay, waa ka baxay.